Guddoomiyaha Gurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, xubnaha baarlamaanada, baarlamaanka, xubnaha guddoomiyaasha axsaabta qaranka, diblomaasiyiinta iyo wufuudda dibadda inooga timid, shacbi weynaha, dhammaan marti sharafta joogta, ganacsatada waaweyn, culimada, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay farxad igu tahay caawa inaynu ka soo qayb galno innagoo nabada, xasiloon, horumar samaynay, roobku inoo oo barwaaqa Ilaahay ina siiyey, cudurka COVID-19 ee adduunka wereeriye Ilaahay inoo khafiifiyey, nimcadaa badan ee Eebba ina siiyey, inagoo ku mahadnaqayna inaynu caawa u dabaal degayno 61 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeenna qaadanay. Ku raagi maayo taariikhda, aad baa loo qoray oo kutubtaa qortay oo waa laga dheragsan yahay taariikhda hore ee Somaliland. Si kooban markaanu idhaahdo, qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Faarax Maxamed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoonu suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynu ahayd. Shan Soomaaliyeed ha la doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Innaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana sida uu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadeennii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labadaba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayay wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya la isku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaan gaadhin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaalay, markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kale u timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunku inaga hor yimid, nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa. Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda. Horteed markii ay wada qaateen prime minister iyo madaxweynahaba, 67-kii dowladdii Cabdirashiid ayaa prime minister reer waqooyiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhigtay. 2 sana lagu inqilaabay iyadoo laga cadhaysan yahay sidee reer waqooyi prime minister uga noqon kara. Deetana waxaa abuurmay jabhado iyo dadkii oo kala yaaca labadii dale midka ahaa. Somaliland nasiib wanaag waxay soo halgantayba markii ay burburtay dowladdii dhexe ee labada dal isugu tegay 91-kii. Somaliland taladeedu waxay noqotay intay isu timid inay tidhaahdo inagu waxeenaa dhisan. Intaasaan ku dhaafayaa taariikhdaa hore ee ilaa 91-kii 60-kii. 91-kii wixii ka dambeeyey aynu gallo. Waxaan doonayaa caawa inaynu isu sharaxno maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ku kala duwan yihiin, Somaliland waxay ku fadhidaa sharciyada adduunka oo dhan. Sharcigan adduunku maanta ku shaqeeyo ee diblomaasiyadda la yidhaahdo ee ereygan national qaran sovereigntyga la sheegaa wuxuu salka ku hayaa 1648-kii Yurub oo birta iska asashay.
Oo 30 sano isdilaysay oo qoloqolo iyo gobol gobol isu idlaysay oo berigaa ilaa 8 milyan, 7 milyan iska dishay ayaa waxay qabteen shirka dhaa Westphalia. Shirkaasaa lagu aasaasay in la yidhaahdo dowlad madax bannaan, intii israacdaaba inay dowlad noqdaan oo qaran noqdaan oo xuduudood yeelata oo iyagoo ku heshiisa oo distoor ka dhexeeya samaysta. Halkaasaa laga soo bilaabay. Waa markii ay odhan jireen cahdiga cusub, Renaissanceka. Deetana adduunyada way ku xoogeysteen, adduunyado dhan bay ku fideen, imperialist bay noqdeen oo dadka ayay isticmaalsadeen, dhaqankoodaasay ku fidiyeen caalamka. Markaasaa taasi sal u noqotay adduunyadan cusub oo dhan. Waxaa sii raacay 1933-kii, dagaalkii labaad, koobaad iyo kii labaad dhexdoodii. Haddana waxay galeen iyagoo markaa adduunka ku amarku taagleynaya reer Yurub oo xoog weyn shirka dhaa Moldavia, oo ahaa isaguna waa maxay qaran. Way micneeyeen, waa la akhriyi karaa inuu dal yahay, inuu dhul leeyahay, inuu dhulka xukumo. Saddex qodob. Ka afraad, saddexaad, 1648 iyo 1903, labada heshiisa Yurub samaysatay u gaarka ah. Waxaa haddana kaa sii akiday oo ku fadhiya salka ah 1945-kii Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa markii la sameeyey. Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxaa sameeyey raggii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanka hormood ka yihi iyo Yurub ayaa gogoldhigiisa lahaa. Markaa sharciga waxay xoojiyeen labadoodii sharciye dhaqankooda ahaayoo hore. Waxa la yidhaahdo dadka in la ogolaado aya ka talintooda, inay ogolaadaan dadka, in loo ogolaado